Iiraan waxay noqotay dowladdii ugu horreysay caalamka ee gantaal la hesha diyaaradda F-35. Shalay waxay Iiraan sheegeen in ay dhaawaceen ama ay gantaal ku dhufteen diyaaradda F-35. Diyaaraddan F-35 ay soo saaraan Maraykanka waxaa haysto wadamo yar oo caalamkao dhan ma haysto, oo diyaaradda ugu qaalisan adduunka. Sidoo kale waxaa lagu xayeysiiyaa in raadaarada adduunka ama xataa gantaalada adduunka inayna gaari karin, oo waa diyaarad meesha ay loo dira iyadoo dul taagan la ogaanayo, ama markay gantaal ku dhufato kadib la ogaanayo. Waxaa badanaa isticmaalo Yuhuudda iyo Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay in ay heshay diyaaradda meesha ay mareysa information, sida ay sheegeen inay isticmaaleen raadaar oo Iiraan ay leeyihiin, raadaarkaasoo u sheegay inay dul maraysay hawada Iiraan, kadibna ay gantaal ku tuureen. Pilotka diyaaradda oo hadda badbaaday, sida la sheegay, muuna arkin, xataa mayna dareemin inuu gantaalku soo socdo. Wuxuu ogaaday markii gantaalka uu ku dhacay. Maxay keeni kartaa marka in diyaaraddii F-35 ay Iiraan gantaal la heshaa? Waxay keeni doontaa in qiimihii diyaaradda hoos u dhaco, billionska la gadaayay, in magacii diyaarad aan untouchable, aan la taaban karin, waxay ahayd diyaaradda hawada iska leh, diyaaradaan la taaban karin. Filinkaa waxaa u malaynaa inuu soo dhammaaday. Khubaro fara badan ayaa waxay sheegeen inayna ahayn Iiraan keliya oo Shiinaha iyo Ruushka ay caawinayaan, waana macquul oo waddan walba wuxuu kusoo bandhigaa dagaaladan ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Yuhuudi Maraykan u dhexeeya, qalabkiisa waa tijaabo. Dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore adduunka. Adduunka xilliga hore ciidamaa isku hormaan jiray, baabuur wata, kaariyaal wata, ciidan hub wata, laakiin hadda waxyaabaha la isticmaalayo badanaa waa artificial intelligence. Dadkan la dilayo arkaysid waxaa loo isticmaalaya artificial intelligence. Diyaaradahan hawada maraya ee Maraykanka waxaa qalqal gelinaya Shinees, Ruush iyo wadamo kale isqarinaya aan la ogeyn. Iiraan waxaa la siinayaa meel alaala meeshii uu Maraykan joogo ama markab Maraykan uu maraayo. Sidoo kale waxay ku guuleysteen inay dhaawacaan, afar gantaal ku dhuftaan markabkan Abraham Lincoln, oo ah asagana markabka ugu weyn adduunka ee qaada intaasoo ciidan, intaasoo diyaaradood, intaasoo helicopter. Marka waxaa isleeyahay dagaalkan uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Waxaa ka go-an Ruush iyo Shiinaha iyo Iiraan in awoodda Maraykanka la dhimo. See lagu dhimi karaa awoodda Maraykanka? In hubkiisa la qiimo tiraa.